Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalaha sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan ood fiicantihiin. Kaful kaful like like iga raalli noqda walaalayaal. Waa Faacil Khayr iyo mar kale, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ii soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ayaantan hawada waan ku kala maqnayn, haddan dib YouTube-kii ugu soo noqday. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin guuleeyo ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo, maxaad tidhaahdayay, laba arrimoodaan rabaa inaan ka hadlo. Number one, nimanka Soomaaliyeed oo youtuberka ah oo YouTubeyada ku jira oo dumarkooda maaragtay isla soo fafariisiyo, isla soo sawira, iyo nimanka culummada ah oo badanaa Afrika iyo Soomaaliya jooga oo dadka ilmaha qurbaha jooga maagahaya. Labadaas arrimoodaan doonahayaa inaan ka hadlo. Ma garateen? Marka aan ku hormaray nimanka naagahooda isla soo sawirahaya. Horta youtuber markii la noqdo, anugu kolley heerka lacagta haddar ma gaarin oo lacag maba qaataba. Waxaan umaleeyaa markii lacagta la qaato dadku si kale yaro wax kale noqdaanaan u maleyna. Caadi ma ahan sheekadu. Maxay ta nin dhan oo weyn oo xaaskiisii maaragtay iyo asagii maaragtay soo wada fadhiisanayaan YouTube? War anagu dad islaamaha nahay, waa in la kala xishoodo, waa in maaragtay qaar ba xataa hadiyo isku sii siinaya dadkii hortoodii. Waxaas waa istus, walaalayaal. Ilaahay ka cabsada. Ittaqi llaha xaytumaa kuntum. Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyey. Culummo iyo caamo waxaad leedihiinba, Ilaahay ka cabsada. Il baa jirta, xitaa mawaadna isha xataa ka baqayn. Il baa jirta. Dad masaakiinahood maarata aan waxba haysanin baad maarata ayaad ku kor ciyaaraysiin oo joking joking ayaad ku duldul samaynaysiin. Haddaad dahab isi siinaysaan, qolkiina isku sii kartiin. Haddaad maarata lacaga isi siinaysiin iyo hadiyooyin, meelihiina kale isku siiya. Laakiin dad bulshada maarata soo hor fadhiisataan iyo tiifiyada iyo meelaha layska daawado, in maqrib iyo maqshib Soomaaliya idinka daawato intaasoo kun oo aad hortooda isku siidaan, qaar idin lacnada idin habaaraha, sida ragguba ha u badnaadeen, waayo naagii baad ku dirays, aad ku dira wiilow. Maxaad tiraahdaye dumarkii oo gabaray adiga ruuxaaga ama wejiga kuu bedelahaya ama ku habaarahaya oo ama ciil kugu dhimana, ama qaarkoodba isku dayayaan ninkaas xataa inay kaa qaadaan, waayo adaa bulshada horteeda keenkeen. Marka gabar walba ama naag kastoo garooba waxay isku dayaysaa ninkaas siday kaaga qaadi lahayd si iyadana uu dahabka ugu iibsho. Ma garata? Marka nacasnima waa naagtan anigu aan maaragtay aaminsanahay. Naagahan maaragtay TV-ga soo hor fariisanahay, ninkaaga in la barta ma ahan inaad maaragtay Soomaali oo dhan aad ninkaaga bartid ma ahan. Youtuberka yarkaa masaakiinka halkaa fadhiya, asna markiisa ha galo, adna markaaga gal. Yaama layna aqooninba cid aad waxaad isku tihiinba, yaama la kala aqoonba. Ma garateen? Ma ahan in maaragta la yiraahdo maye waxa waaye waa jacayl. Jacayl dadka haddana tuste eh, hadhowna waxa idin hooseeya miyaa anag war u haynaa? Nin iyo naag isqaba wax u hooseeya Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa ka warrami kara. Ma garatay? Ka daaya marka ummadda walacsiga ka daaya. Haddaad khayr haysatiinna, khayrkiina qarsada. Nimco kastaa qarinteeday leedahay, soo xadiis ma ahaneen? Nimco kastaa mid baa xaasid ku ah, soo ma ahanayn? Haddaad jacayl haysataan, haddaad wanaag haysataan, haddaad maaragtay isjeceshihiin, qarsada, waa la qarsadaahe. Haddii kale berri ka maalin sidii Qadar iyo ninka la yidhaahdo iyo Fahmo ayaa ceebtiin halkaas laga daawo doonaa. Ayagaa u horreeyaan u malaynaa nin iyo naag halkaas soo fadhiistee, bah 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 bah, labadii maarata halkaas isku bahbahaydaba. Yaa maalin bay qaracan, maalin baan aad uga naxay Fahiime iyo ninka la Qadar. Gabar Maraykan joogto tiri: 8 cunugan haystaa, ninkaygii si xunba uu ila dhaqmaa, ilmaha ilama haayo, saanu ii galaa, adinkaan idin daawadaa. Waxaan markaasaan waxaan idhahdaa, Allah, nin Soomaaliya oo Qadar oo kalaana ma jira. Waxaas waa il ayagaa soo daynhaya, way ku faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin maaragta, laakiin quluubtooda Allahu aclam. Waxaa dhici karta quluubahum shataa inay tahay. Annaga jacayl bay noo jilahayeen, laakiin quluubahum shataa inay tahay, quluubtooda kala jeeda ayaa dhici karta. Wayna sidiiba ku dhammaatay. Ma garatay? Marka maxaa dadka laisku tustusaa? Il baa jirta, waa layni ilaysan, waa layni habaarayaa, waa maaragtay aan maxaa tirahdayay dadku aan xaasidnima idin qaadahayaan, sharaf ku dhex yeelan maysaan. Waxaa leeyahay ma kuwii bulshada dhexdeeda isku dhegdhegahayay? Ittaqillah walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ma garateen?
Ina laga badbadsho maahan. Haddii xitaa tartiibta lasoo wada fadhiisto, tartiib maaragtay barnaamijkii loo jeedi waa wax dhan, laakiin hadiyaa lasa siinayaa. Haa, heblaa waxay tiri, dhegaysta codkan aan maaragtay, wallahi ninka wanaagsan Soomaali kumaba jiro, xaaskiisa soo ugu wanaagsan yahay. Jacayl waa layni tuso sida riwaayadiyaa layni jilaye, ma runba ma beenba? Yaa anigu waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya ha laysku xishoodo. Cedaad nimco iyo jacayl haysataana gabdhow qarsada. Ninkaaga ha ka yeelin inuu ku dhaho aad baa nolo daawanaya, view badan baan helaynaa, oo lacag yaraba oo soo dhacda lagu dhaafsado. Lacag yar oo YouTube ka soo dhacayd ayaa lagu dhaafsanaya sharaftaadii, halkaasaa lagu soo fariisinayaa. In lagu barto ma ahan, in labadiina lasku kiin bartana maba ahanba, waayo xaasidka ayaa badan. Haddaad baraha bulshada ku jirtid, xaaskaaga yaan la baran. Gabaray, haddaadna bulshada ku jirtid baraha bulshada, ninkaaga ha soo bandhigin. Yaa waa aniga aragtidayda, saasayna ku qurux badan tahay. Xishoodka wax dhaamo wallaahi bilaah waa la waayay. Shatrun xishoodka waa shatrun min aliimaan markii la dhahaayay, dheeldheel maahan, wax badan buu xambaarsan yahay. Taas intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan kaloo aan maaragta rabaa inaan ku daro, waxaa jira aan dhowr jeer maaragta muxaadarooyin lasoo gelgelshay iyagana baraha bulshada, niman culumaha oo Soomaaliya iyo Afrikadaas kala jooga oo danba ka dhigtay ilmaha qurbaha jooga, Yurub iyo Ameerika ilmaha jooga. Haa, waa saan, waa ilmaha, waa ilma lasii dahayay, waa ilma ebera, waa ilmaha wax kale ogeyn, diin male, akhlaaq male, ka dhac male, babababa. Korkiisa qaar baa lasoo celiyaa, haddaad korkooda saas ul ugu taabatid korkiiba dhacdhacahaya. Waxay cuneen anugu ma aqaane. Haye, doofaare cuneen miyaa u qarinaysaa? Waxay cuneen ma taqaanid? Yaaba ku yiri horta korkiisa ul ku dhufo? Diintee ku tiri? Yaa ku yiri korkiisaba in diin halka calacasha iyo maxaa tiraahdi cagta cad ayaa saddex dhufmo ayaa loogu talagalay in saas looga dhufto oo saasta u fidiyo oo saddex dharbaxyo uga dhufto. Ilmaha korkooda la googoyhayo oo la dilahayo oo qaar lagu tumanhayo oo qaar indhaha laga ridahayo. Ilaahay ka cabsada, ma diin baa taas? Mideeda labaad, ilmaha qurbaha maxaad ugu mashquulsantihiin? Adinkaba kuwiini waa maxaad tiraahday, waa derbiye jiif, waa kookolo dhuuqooyin, waa maaragtay, waa saaqid, waa maadharo dadka laayay, waa mooryaan jidadka fadhiisata, waa maxaad tirahday tuugo. Hey waryaa, hareerahaaga fiiri. Tuulada Soomaaliya ku taal ma jirto ilaa ay ku taallaba ilmo yaroo 10 jir oo darbi jiifaha laga helayaa. Yurub iyo America ilmaha joogo saaqida waa dad waaweyn oo 20 jir iyo 25 jir ah oo raggii la rabay inay soo shaqeeyaan, oo ayagu iskood maaragtay maxaa tirahday aan u dhaqaaqay oo ama gaalada u raacay ama daraag iyo balaayo u galay oo nolosha uga dhacay, ma garatay? Laakiin 10 jir oon dambi laga qorino, saqiir ah, waryaa, kuwaas u muxaadareeya, kuwa hubka aad iskugu dhiibteen oo islayhayo maalin kasta aan maxaa tirahdayay meydadkooda iyo iisheeg aad meydkan aad aasaydaan, dhaawacoodana aad dadka dabadda jooga ood ilmahooda caayaysan aad usoo bandhigaysiin ood leedihiin nala daaweeya, waa kanaaho calooshaa kasoo jeedee. Shame on you baa idin leena. Ninka mooryaanka ahoo shabaaxa ka dhiganhaya la hadal oo usoo muxaadaray oo waxaan inay xaaraan tahay. Xadiiska rasuulka waa kii ah calayhi salaatu wasalaam, laba muslim seefahooda hadday kulmaan waa ehlu naar. Haye, hagaad u wadaa kuwaas? Kuwaas hagaad ku ogti, hagaad ku ogeed? Ma garat? Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Dadka dibadda aan un maaragta ayaa layn wax laynka saar. Wuxuu yidhi habarta odaga wax laga saar. Dadka dibadda ayaa wax laynka saara. Haddaad tihiin reer Soomaaliya iyo reer Afrikada, ittaqillaah. Dadka dibadda alxamdulilah Ilaahay bay baryayaan, wanaagooda dad badan kusoo islaamay. Xabad xabadka ka fallaagoobana Ilaahay ha uu soo hanuunsho. Waana rag waaweyn, 15 jir cunug ka yar oo suuq galay waa dhif iyo naadir. Kunkii waxaa laga yaabaa inuu hal noqdo ama uusan jirinba. Xataa hadduu suuqa xataa inuu galo kaasoo kale lamaba ogolo. Dowladda ilaa maaragtay 16 jir haynaysa oo meel ku haynaysa, haddaa xitaa waalidkiisa uu wareersan yahay. Ma garateen? Marka haddaad cid u muxaadaraynaysaan, hoostiina, hareerahaaga, masaajidka aad ka muxaadaraynaya derbiyadiisa ilmaha jiijiifa eeg. Masaajidka inta u istaagtid xitaa waad dhihi kari weyda hal hal doolar aan isku darno, salaad kastoo la tukado ama jimco kastoo la tukado ilmahana hala aruursho. Hor Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka reer Yurub iyo dadka Yurub iyo Ameerika joogo dibadda inka jira, Ilaahay ka soko waa meesha usoo qaylsataan oo ku tiirsan tihiin. Ilmahoodana waxaa ka sheegnina. Haddii layna keenana ilmahan hadilnina, weligood korkooda u laguma dhufan. Diintana dadka ha ka eryinina. Waqtiga laisdili jira lama joogo.
Xadaaradii hadda waa hormartay. Diinta islaamkuna maba qabtaba qofka in la dilo. Saddex dhufmo ayaa culimmada tarbiyada ay sheegtay in gacanta cad looga dhuftay iyo lugta. Ulsha ilmaha sida geel horweyna lagu garaacahayo ha laga daayo. Dadkana diinta ha ka erhinina. Ittaqi llaha xaytumaa kuntum. Ilmaha markay soo korahayaan haddii lifeka laga xumeeyo qofka, markaad ul lagu garaaco asaguna hadhow daas waay. Haddartan dadka ay dadka u laynhayaan because ilaa maalinta uu yaroo 5 sano uu jiro waxa uu arkaya wax lasdilaya, wax lasgaraaca, ul baa lagu soo tarbiyey. Ma fahanta? Kuwaana hadal baa lagu tarbiyayaa, ul korkoodaas laguma dhufto. Hadal, maskaxda, qalbiga, ama hadal xun ha ahaado ama hadal san ha ahaado. Hadalka xun waaba laga soo horjeedaa. Maxaa tiraahday? Wax wanaagsan baa loo sheegahayaa. Ma garatay? Dadka diinta bara oo gabdhaha diinta bara si ay ilmahana diinta ay u baraan. Ilaahay ka cabsada. Maxaa tiraahday? Ilmahana tarbiyeeya. Dadka ilmaha idinka layhayana la hadla oo miidiyaha kala hadla oo ilmaha naga laynin dhaha, oo dagaaladu waa xaaraam, dadka islaamka dagaalka ka joojiya oo Ilaahay ka cabsada, oo gobol kasta iyo tuulooyinka iyo baadiyaha iyo dagaalada ka socda magaalada ay naasdhuuq ka haystaane joojiya dagaalada, oo dadka maaragtay nabadda kusoo duma oo Ilaahay ka baqa. Anigu intaasaan idin leeyahay, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, yaa Ilaahay ha laga baqo, oo maanta maalinaan ahaynaa ka dambaysa. Lacag ha fiirin, madaxtinimo ha fiirinin. Maxaa maanta Ilaahay hadalkan raalli ma ka yahay? Ilaahay hadalkan raalli ma ka yahay? Waxaadnan ogeyna ha ka hadlayn. Dadka dibadda waa dad ehlo caqiida ah. Markay arkeen gaalnimadii iyo qurunka ayay diintoodii barteen oo masaajidda ku carareen oo maaragtay ay cilmigii barteen oo YouTubeyada lasoo gelshay ka barteen oo carabi cajabay ka barteen oo dad badan oo ayaga darteed kusoo islaamay. Dadka dibadda waa dad sharaf leh. Afka ha kusoo taagnine. Adinku dhiiggiina joojiya, islaynta iska daaya, faqriga iyo gaajada ka baxa, dadka beeraha u fala, dadka nabadgelyada uga shaqeeya, horumarka ka maaragtay ka barta. Maxaa tidhahday? Miidiyahu ku jira horumarkii oo dhamay, cilmiga barta, dadka diinta bara oo dumarka diinta bara. Dumarka aan salaada xataa say u tukadaan aan aqoonin, dadka kitaaba dadka ha u dhignine. Waxaad samaysiin dadka diinta bara, bara dadka diinta. Yaa dadka waxaad bartaan Ilaahay keligiis in la caabudo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay messagekii Ilaahay noo soo diray iyo rasuulka Ilaahay noo soo diray, in wax walba lagu raaco, camal kasta Ilaahay darti loo sameeyo. Dadka shirkiga sameynao shaydaanka iyo awowyaalka wax u qalahaya, dadka diinta gaarsiiya. Jahliga dadka kala dagaalama oo ilaa tuulooyinka taga, masaajid magaalooyinka waaweyn iyo masaajidda ha farfariisanine. Naxw waa la akrinaya dadkiina halkaana waxaan ku yiri waxaa la akrinaya kitaab maaragtay aan ii sheeg, maxaad tiraahday, aan kaba soo qaadba Riyaal Saalixiina la akrinaya. Kitaaba tawxiid dadka u akhriya, dadka tawxiidka bara, oo dadka waxaad barteen inay rasuulka ku saliyaan sala Allahu calayhi wasalam si walwalkii walbahaarka uga yaraadaan. Oo dadka waxaad bartaan istiqfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, si dadka Ilaahay roob u siiyo, si dadka Ilaahay oo u barwaaqeeyo, u janneeyo. War dadka diinta bara, oo dadka qalbiga diinta markay u gasho qof la arka isagaa maaragtay ismaamulahaya oo Ilaahay isku xirahaya. Ma garateen? Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. 15 minute inuu ila dhaafa ma aanan rabin, inkastoo haddana weli aanan gaarin. Walaalayaal, walaalaha idaawanhaya, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, videoga aad share garaysaan, asxaabta kale aad u gudbisaan. Aan YouTube-kayga aniga dadna laguma caayo, dad laguma jaa'ifeeyo, laakiin wixii qalad ahna waa lagu saxaa, wixii wanaagana waa lagu soo gudbiyaa. Anigu ma jecli wax aan la ogeyn iyo dad ilmahood in la maagmaago. Hadda dadkan aan tiltilmaamahayay oo maaragtay Qadar iyo ay kamid yihiin iyo Fahiimana miidiyahaasi dhex yaallaanoo markhaati ma doonto waayo. Dad badan baa codadka iyagana dhegaysiinhaya. Haddana dhibaataday isku haayeen ayaan dhowd waa la arkahay, iyo kuwo badan oo lamidood aad ila aragteen oo naagahoodii soo farfariisinhaya maalin kasta oo culimo iyo caamaba leh. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay idin abuurta ka cabsada, isku xishooda. Nimco haddaad haysataan, nimcadiina qarsada. Ma fahanteen? Dadka hortooda masaakiin waxaa jirta aan habeenka waxay cunaan aan haysanin. Markaas waxay isguddoonsiinayseen dhar, kabo, dahab. Allow yaa dariskaaga eega. Waxaa dhici karta xala inay qadeen. Ilaahay maa ka cabsatid yaa sheekh, yaa sheekh, Ilaahay ka cabso. Qaar baa xitaa kirada guriga iska bixi karin. Maalin kasta dahaban xaaskayga aan guddoonsiinayaa, haa ila daawado, isa daawashada lagu daawanaya, YouTube-ka lacag kugu siina. Waar ittaqilaa.
War Ilaahay ka baqa. War waxa idin hooseeya annagu ma ogine. Show off waaye waxaan. Ilaahay ha laga cabsado. Istustuso taasoo kale la yidhaha. Dadka haddaa waxay siinaysaa nin iyo naag isqaba, qolkooda gaarka ha isku siiyeen. Miidiyahaasna si tartiiba usoo galo, wixii wanaagsan dadka u sheega. Laakiin dadka hortoodan maaragtay saa isku magaciiseynhaya. Hadda kahor waxaa dhacday meelahan Yurubta iyo Ameerikada iyo waxaa ka jirta gaalada caruurahooda dhalinyarada ah gurina ma haystaan, waana wax dareenkoodu maaragta markay ku kacaan aan xishood iyo diin celinaysa ma jirto. Markaasay bus stopyada iyo meelaha busjeeta mayaa tirahdeen Soomaaliya laga raaco basaska ayay isla soo istaagahayaan. Markaasay maaragtay waxay isla gelahayaan, maxaa tirahdey, in lasoo maxaa la dhihi jiray, in maanta dhan sidaa lasku majuujiyo, lasku raaco, wix allaale wix aduu nin iyo naag isqaba sariirta ay ku samay jireen ayaa halka lagu sameeyaa. Marka gabar Soomaaliya ka timid oo islaan weyne ayaa aragtay, saas inta u fiirday waxay tiri: "Waxaan ku weydiiyey, dadkan wixii sariirta lagu sameeyhayaba halkaanay ku dhammeeyeene, yaa hadda galmadii keliya u hartay, maxay sariirtoodana?" Waxay tiri oo la tagaayaan gurigooda markay joogaanna maxay sameeyaan? Mid kale u jawaabta waxay tiri: "Gurigooda markay joogaan waxay sameeyaan kirlaha iyo digsiga iyo qaadada iyo fandhaalka iyo caagga ayay isku garaacaanay," tiri. Dadkan hadda waxaa laistusayaa in maarata lais jecel yahay, ha xabiibi, halkaas lasku maarata lasku maanta dhan lasku salsalaaxa. Marka sheekadiinu taasay ka dhigan tahay, wax idin hooseeya anagu ma ogin, naga daaya. Marka dadkan dad soo hor fadhiisataan ummadda iyo dhalinyarada iyo dadka is haysta masaakiinta, waxaa dhici karta xataa reere inaad isku dirtaan, oo gabadhi markay aragta ninkaan suu naagtiisa oo la dhaqmaa inay keedii nacdaan dhici karta, oo reere isaas ku dumaan, waayo dumarku waa iska masaakiin, in rag badan idin lacnadayaan oo idin habaarayaan. Ittaqillaah, ittaqillah. Soomaaliya, haddaad isjeceshihiin, jacaylkiina adinka idintaa lahay, istuska iska daaya. Publicadaas cidino lama soo istaagi jirin. Yaa uga dayanaysin? Yaa jacayl publicada la soo istaagi jirin? Ninka ha haddii la weydiiyo, hadduu xaaskiisa jecel waa dhihi karaa "Xaaskayga waan jecla," waa haddii la weydiiyo. Waayo rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam ay arrintaas asxaabta weydiin: "Yaa dadka u jecesha?" "Caaisha," ayuu yiri. Yaa raggana maaragtay abiiha, aabaheedan u jeclahay. Ma garatay? Marka haddii xaaskiina la weydiiyo, isagana la weydiiyo, hadday isjecel yihiin oy runta oy sheegaan, laa ba'sa. Laakiin waxaan kaloo meeshan laisku wada majiirayo, laisku wada magacisiinayo, laisku wada qooshahay, waxbaa ka dambay doona. Anigu fashilka dambe anigu ma jecli. Wuxuu yidhi: "Ama afeef holo lahaaw ama adkaysi dambe lahaa," buu yidhi. Ittaqi laa xaytumaa kuntum, meel kastaa joogtiinba. Anuu qolo gooniyahan u jeedo ma jirto, si guud baan maarata in kugu soo gudbinhayaa. Dad fara badan baan arko sidaas samaynhaya, ayagana waana ayaan uga dhigahayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka saara hadda video maaragtay videoga waa idinkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.